Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey bidiin alislaam, xaythu qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waqaala rabbuna subxaanah: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay diin lislaam uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed inay tahay nicmatun min Allahi subxaana wa tacaala, taasi oo macnaheedu uu yahay ana hada addiin yasluxu bihi dunya almar'i wa aakhiratuh. Diinta waxaa ku hagaagaya qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Maaha islaamku diin u timi dadka inay ku waajibiso ay barto oo qura cibaadaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ugu leeyahay, oo aan maaraynahayn, xallinahayna mashaakil alxayaat, mashaakisha nolosha bani aadamka. Maaha diinulislaam diin aakhiro oo qura ka hadasha, bal waa diin adduunyo iyo aakhiro labadaba ka waranta, labadabana u yeesha axkaam iyo umuur labaduba qofka ay ugu hagaagayaan. Diinulislaam waa diin ay waajib tahay qof kasta oo muslimi inuu ictiqaado wakhti kasta iyo meel kasta oo la joogo iyo xaalad kasta oo lagu jiraba in xukunkeeda, maaraynteeda iyo xallinta mushkiladeeda laga helaayo. Waman lam yactaqid dalika falaysa bimuslim. Qofka aan sidaa caqiideyn een aaminin een iimaan ka dhigan, qofkaasi maaha qof muslima, liannahu mukadibun likhabari illahi wa liakhbaari rasuuli illah. Waayo wuxuu noqonayaa qof beeniye Ilaahay warkiisa iyo wararka tirada badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu warramay arrintaa ku saabsana xidhiidhka la leh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diinulislaam inay tahay diin maaraynaysa oo xallinaysa mashaakisha nolosha oo dhan, oo qodob nolosha ka mida oo ka madax bannaan ama aan xal, maarayn iyo xukum looga helahayn aanu jirin, waxaa tusinaya umuurun kathiira, arrimo fara badan, sharciya, taariikhiya, waaqiciya, arrimo shareecada dhexdeeda ku xusan, kuwa raadraaca taariikhda laga helayo, iyo umuur waaqiciya oo dadku noloshooda dhexdeeda ay ka taaban karaan. Arrimahaasi waxaa kow ka ah inay diintani tahay diin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ilaa yowmi alqiyaama inay shaqayso inta qiyaamaha laga gaadhayo, wakhti kasta oo ka mid ah. Diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey dadka oo dhan oo qolo gaara aan khusayn. Diin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay meel kasta oo qofka bani aadamkaahi uu ku nool yahay inuu ku dhaqmo cibaade ahaan iyo shareec ahaan iyo axkaam ahaan intaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay Nebi Maxamed inuu ahaa mid loo soo diray dadka oo dhan oo qolo gooniya aan loo soo dirin. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, dadow, waxaan ahay anigu rasuulkii Ilaahay dhammaantiinba uu soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Caalamiinta oo dhan ayaanu kuu diray buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas wakana nabiyu yubcathu ilaa qowmih wa bucithtu ila annaasi kaafa. Ambiyadii hore nebi kasta waxaa loo diri jiray qoomkiisiiyo cidday is afgaranayaan. Aniga waxaa lay soo diray buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka oo dhan. Miyay suurtagal tahay shareecada Ilaahay dadka oo dhan uu ugu talagalay inay noqoto mid axkaamteedu ay ku kooban tahay wakhti gaara, meel gaara iyo jinsi gaara oo bani aadamka ka mid ah, oo inta kale arrimahooda aanay xallin, maarayn oo aanay ka hadal? Arrintaasi cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xikmadda Ilaahay way diideysaa.
Mar haddii diintani ay tahay mid shaqaynaysa ilaa yowmi alqiyaama, dadka oo dhanna ku wajahan, dadka oo dhan bay noloshooda maareynaysaa. Tusaalayaasha waaqiciga waxaa ka mid ah axkaamta shareecada ee kitaabka iyo sunnaha ku xusan. Waxaad arkaysaa inaan loo yeelin wakhti gooniya, meel gooniya, dad gaara aan lagula hadal. Tusaale usoo qaada xukmu sariqa, xukumka qofka waxada. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Tuugga iyo tuugadda shuruudda marka laga helo gacmaha ka jara. Wakhti gaara xukumkaa looma yeelin oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii quruuntii horuu ku gaar yahay lama odhan, ilaa yowmi alqiyaama buu shaqaynaya. Qofka meel heblaayo wax ku xada ayaa xukumkaa le lama odhan, dad gaara laguma khasiisin oo lama odhan dadka wakhtigaa nool ama qoladaa ahi hadday wax xadaan gacmaha laga jaro. Waxa la xadaya laftiisa maal gooniya lama sheegin oo lama odhan qofka xada geel ama adhi ama dahab ama fido xoolihii jiray markii aayaddu ay soo degaysay gacmaha ka jara. Qaabka uu qofku wuxuu xadaya laftiisa lama kala qaadqaadin, inuu wixii gacanta ku qaado, inuu sameeyo sariqa electroniya oo siyaaba iminka wax loo xada ah. Idan xukumkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay ilaa yowmi alqiyaama inuu shaqeeyo. Arrinta labaad ee tilmaamaysa shariica alislaamiya inay maareynayso ay xalinayso mashaakisha nolosha iyo arrimaheeda oo dhan waa in shareecadan waxa u horeeya dadka ay u sheegtaa inuu yahay macbuud qura dadku inay leeyihiin, oo dadka laga soxo caqiidada, waayo caqiidadu dadka noloshooda raad bay ku leedahay. Khaladaad fara badan iyo mashaakil fara badan oo nolosha dhexdeeda ka dhacaya waxaa sabab u ah caqiide xumo. Ilaahay baa yidhi: wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaah qura, macbuud waaxida, qul huwa allahu axad ayaa dadka quluubtooda lagu xidhaya. Allahaasay xaggiisa iska eegayaan oo ay ka baqanayaan, ay rajaynayaan. Allahaasay mar walba xusuusan yihiin, ay jecel yihiin, ay weyneynayaan oo axkaamtiisa ay u hoggaansamayaan. Oo diinulislaam sideedaba waa tawxiid ullaahi wa taacatu amrihi wa nahyih, waa in Ilaahay la keliyeeyo, amarkiisana la qaato, la yeelo, wuxuu Ilaahay diidayna laga fogaado. Waxyaabaha tilmaamaya shariica alislaamiya inay xalinayso mashaakilka oo dhan, noloshoo dhanna ay saxayso, sida u wanaagsan ay u maareynayso, waxaa ka mid ah annaha tusaki nufuus. Maaha shareeco muuqaaladan guud oo qura ka hadasha, qalbiga iyo inta qarsoon ayay u dhaadhacdaa. Waayo qofka bani aadamka qalbiga ayaa laga maamulaa. Hadduu noqdo qalbigiisu mid wanaagsan oo saxsan oo meel wanaagsan u socda, hadaf iyo hiigsi saxana leh, nolosha oo dhami nolol saxa oo wanaagsan ayay noqonaysaa, oo guul laga gaadho adduunyada inta la joogiyo aakhiro maalinta Ilaahay subxana wa tacala la hortagaba. Ma aha diin ka hadasha almaadda oo qura, noloshan adduunya ee la taaban kara uun, iyo raqabaat nnaas, waxyaabaha dadku ay doonayaane nafahooda ay jecel yihiin. Waa diin kobcinaysa oo korinaysa oo saxaysa oo hufaysa oo hagaajinaysa oo toosinaysa dadka ruuxdooda. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, oo ku saxaysa oo ku toosinaysa aliimaan billah wa bilyowmi alaakhir. Walihaada u fiirso sida la ysugu xidho axkaamta nolosha bani aadamka la xidhiidha iyo iimaanka. Waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa tusaale uune, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Xalaal uma aha gabadh Ilaahay iyo aakhiro rumaysan inay safarto ay socdaasho iyadoo maxramkeedu aanu la socon. Cilaaqada iyo xidhiidhka adaga laga dhexaysiiyey rumaynta Ilaahay, rumaynta aakhiro iyo safarka gabadha bilaa maxramka ah u fiirso. Iimaanka ay rumaysan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo yowm alaakhir raad buu nolosheeda kaga tegaya. Mashaakil fara badan oo nolosheeda la soo darsana wuu xallinaya, nolosheeda ayuu saxaya, uu hagaajinaya, uu toosinaya.
Waxaa ka mid ah arrimaha tusinaya shariicat lislaam inay tahay shariico wakhti wal, meel wal, cid walba, arrin kaste, mushkilad kaste xalinaysa oo maaraynaysa, oo nolosha meel ka mida oo ay dayacday aanu jirin, wax wanaagsanoo dadka aanay u sheegin aanu jirin, wax xunoo dadka aanay u diidin aanu jirin. Waxaa ka mid ah shareecadani waxay war sheegtay oo dhami inuu yahay war runa. Waman asdaqu min Allahi qiila. Arrimihii tegay warkooda iyo kuwa soo socda warkoodaba, oo aan ku dhisnayn mala awaal ee ku dhisan waxyi iyo war xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi oo yaqiina. Wax allaale waxaa axkaam ku xusanina inuu yahay cadaalad. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu hadduu war yahay waa run, hadduu xukum yahayna waa cadaalad. Laakiin waxaa muhima in la fahmo cadaaladdu waa maxay. Dad badan baa u haysta cadaaladdu inay tahay almusaawaat bayna kuli alashyaa walashkhaas, ashyaad iyo ashkhaastoo dhan in la simo, inay cadaaladdu saasi ay tahay. Taasna waxaa ka dhashay markay arkeen waxyaabo islaamku aanu simin inay yidhaahdeen islaamku cadaalad darro ku shaqeeya. Islaamka cadaalad darro kuma jirto marka la eego sida Ilaahay inoogu warramay iyo waaqicu alxayaat, marka la eego ee indho saxa iyo qalbi badqaba lagu eego. Laakiin khaladku wuxuu ka yimi iyagaan fahamsanayn cadaaladdu waxay xaqiiqatan tahay. Cadaaladdu maaha sinaansho iyo simitaan ashkhaasta iyo ashyaad oo dhan la simo. Cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa in la siiyo, wa inzaalu kulli waaxidin mansilatahu allaa'iqata bihi, mid walbana in la dejiyo darajada iyo mansilada ku habboon. Mararka qaarkood baa simitaanku cadaalad darro noqonaya, sida Ilahay uhi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Mid Ilaahay waxidoo keliyeeyey iyo mid mushriga miyaanu simaynaa buuhi Ilaahay? Sidaa tihiin, say wax idinka noqdeen, saad wax u xukumaysaan? Waa cadaalad darra taasi. Cadaalad darradu, sinaanshuhu cadaalad darro ayuu marar fara badan noqonaya. Mid walba xaqiisa in la siiyo, derajada ku habboon la dejiyo weeyaan cadaaladdu. Ceebo fara badan iyo foolxumooyin baa ka soo baxay markii cadaaladda lagu fasiray almusaawaat, markii lagu fasiray. Arrintaasi waxay u baahan tahay u fiirsasho badan. Dad fara badan jahli ay kaga sugan yihiin macnaha cadaaladda iyo xaqiiqadeeda ayaa wuxuu sababay inay duraan in badan oo ka mid ah axkaamta Ilaahay ee qadariga ah iyo in ka mid ah axkaamta Ilaahay ee sharciga ah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, diin lislaam inay tahay diin nolosha oo dhan maaraynaysa, mashaakilkeedana xalinaysa, waxyaabaha calaamadda iyo daliilka u ah waxaa ka mid ah inay tahay diin lislaam rabbaaniyat lmasdar, inaan ahayn afkaar la ururiyey iyo aragtiyo laysu geeyey, ee ay tahay mid ka soo fushay Allah subxaana wa tacaala, Rabbiga ee kownkan abuuray, isagu leh ee maamula, oo cid ka taqaana khalqigiisa iyo waxay ku hagaagayaanna aanay jirin. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa amarkiiyo abuurkaba leh. Kii makhluuqaadkan abuuray waxay ku hagaagayaan miyaanu ogeyn, isagoo ah mid xogogaalah oo arrimaha kuwooda muuqdiyo kuwooda qarsoonba og, wax isaga haba yaraatee ka qarsooni aanu jirin. Shareecadani Allaha subxaana wa tacaala khalqigan abuuray ee cid uga xogogaalsanay aanay jirin xaggiisa ayay ka timi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aslaxa allahu bihi alcibaada waalbilaad, Ilahay wuxuu ku hagaajiyey dhulka iyo dadka intaba. Wagayara allahu bihi axwaalahum, Axwaashoodiina Ilaahay waa ku bedelay oo siday ahayd si ka wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhigay. Sababtuna waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu ahayn muslix islaaxiisa iyo hagaajintiisu ay ka soo maaxayso afkaartiisa iyo aragtiyihiisa gaarka ah, bal wuxuu raacayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga xagga Ilaahay uga yimi. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, raac waxa lagu waxyooday xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday. Wuxuu dadka arrimahooda ku hogaaminaya, uu ku xukumayo, uu ku maamulayay, uu ku maareynayay, mashaakilkoodana uu ku xalinayey waxyiga xagga Ilaahay uga yimi. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka ku kala saar oo ku xukun waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, hawadooda iyo doonistoodana ha raacin. Waayo haddii la raaco dadka doonistooda iyo nafahoodu waxa ay jecel yihiin oo aan xuduud loo yeelin, mafaasid fara badan iyo xumaano badan ayaa taa ka dhalanaysa. Arrinta noocaasi ahi waa ta sababta u ah maxaasinta iyo wanaagyada shareecadani ay leedahay ee culamaaul Islaam ay ka sheekeeyeen. In badan oo ka mida gaalada daraaseeyey ee munsifiinta ee cadaalad ku hadlayna si dhaba ay u qireen, maadaama ay tahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi, Ilaahayna uu yahay addoomahankii abuuray, cid uga xogogaalsan oo ka taqaana muuqaalkooda guud iyo intooda qarsoon, mustaqbalkooda iyo waxa ka horeeya iyo arrimahoodu waxay ku hagaagayaanna aanay jirin. Kayfa laa takunu shariica tuxilu jamiica mashaakil alxayaat? Sidaanay u noqonahayn shariico arrimaha nolosha oo dhan wanaajisoo maaraysa, mashaakilkeeda oo dhanna xallisa oo sida ugu wanaagsan u xallisa. Waxaa ka mida qodobada muujinaya ashariica alislaamiya inay tahay shariico nolosha oo dhan hagaajinaysa, mashaakilkeeda oo dhanna xal looga helayo, hadday noqoto almashaakil asiyaasiya almutacalliqa bilxukm, mashaakilka xagga hogaaminta iyo xukumka la xidhiidha, hadday noqoto almashaakil almutacalliqa bilamn, mashaakilka nabadgelyada la xidhiidha, hadday noqoto almashaakil aliqtisaadiya, mashaakilka xagga dhaqaalaha la xidhiidha, hadday noqoto almashaakil alijtimaaciya, arrimaha la xidhiidha arrimaha mashaakilka la xidhiidha arrimaha bulshada. Intaba tusaalayaal cadcad ayaa la helaya oo waaqiciya oo tilmaamaya sida ugu wanaagsan ashariica alislaamiya inay u xallisay. Xukumka iyo siyaasadda qofka ay tahay ummadda inuu hogaamiyo sifooyin baa loo yeelay. Xukumka waddada loo marayo shareecadu way caddaysay. Xuquuqda uu leeyahay qofka ummadda u talinaya hogaaminaya way sheegtay. Xuquuqda isaga lagu leeyahay dadka uu talinaya ay ku leeyihiin way sheegtay. Haddii uu khaldamo sida loo saxaya ayaa shariica alislaamiya ay caddaysay. Wax baabkaa ku saabsan oo haba yaraatee ay ka tagtay ma jirto. Culamaaul Islaam kutub u gaara siyaasadda ayay qoreen, iyaga oo axkaamtaa ka dheegtay kitaabka iyo xadiidka nebiga. Alaxkaam asultaaniya lilmaawardi baa ka mid ah, asiyaasatu sharciya lisheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, iyo kutubta ku saabsan alimaama sida kitaab alasfahani iyo Aljuwayni iyo hayru min ahli lcilmi ay qoreen. Mashaakilka iqtisaadiga ah ashariica alislaamiya sida ugu wanaagsan bay u xallisay. Dadka waxay ku dhiirigelisay kasab iyo tacab inay la yimaadaan oo adduunyadan ay joogaan ay camiraan oo wax soo saar ay yeeshaan. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Maalinka jumcaha markaad tukataan waa fasaxe, ha shaqaynina laydinma ogole, shareecadu xataa may odhan. Salaada markaad dhammaysataan Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi kala dareera oo shaqo taga oo fadliga Ilaahay iyo arsaaqadiisa raadiya. Wakhtiyada kale maxaad umalaynaysaa? In wax la beeraabay dhiirigelisay, tijaarada iyo ganacsigay dhiirigelisay shariicatu lislaamiya. Waxay dhiirigelisay kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay sekadu ay ka mid tahay iyo wax soo saarka beeraha. Shariica alislaamiya waxyaabaha dhaqaalaha baabiiya ayay bani aadamka u diiday oo ribadu ay kow ka tahay. Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Oo maanta ay qirsan yihiin gaaladu daraasaadka ay sameeyeen Iyo arrimaha waaqicaya nolosha ku soo maray marka la eego inay tahay caamilu hadmin liliqtisaad, inay tahay sabab weyn oo ka mida asbaabaha burburka dhaqaale keena, oo bangiyo waaweyn oo cimlaaqa oo milyaaraad ku shaqaynaya ayaa bayna cashiyatin wa duxaaha kacaya oo iflaasaya, oo dadku xoolahoodii ay u hayeen faramadhnaan ay ka soo istaagayaan. Mashaakilka waxa weeyaan amniga shariica alislaamiya way xallisay, oo waxyaabaha ay ilaalinayso ee maqaasideeda ka mida nafta ayaa ka mida. Maqaasidu ashariica alislaamiya xifdu nafsiba ayaa ka mida, oo naf in layska dilo xaqdarro loo dilo, xataa mid kala daaya xayawaan aan dhib lahayn in lagu dhoog barto oo halkaa isagoo nool inta laga soo laalaadiyo la aynu ku shiish baranno ay shariica alislaamiya diiday. Xataa in laga nixiyo oo xayawaanka dhalay ilmihiisa laga qaato ayaa shariica alislaamiya diiday. Markuu rasuulku arkay shimbir ciidankii la socday ka tegila oo mar walba dul duulayso kusoo dhowaanaysa, wuxu uhi man fajaca hadi biwaladiha, yaa ka argagixiyey shimbirtaasi oo ilmaheedii ka qaatay, u celiyey ilmaheedii bui rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Faldembiyeed oo dhan sida u wanaagsan ee lagaga hortago ayaa shariica alislaamiya ay xukunto ay xallisay. Hadday zino tahay iyo liwaad, hadday tahay khamriga oo la cabo la sirkhaamo oo nabadgelyo darro badan ay ka dhalato, hadday tahay in xoolihii nabadgelyo loo helo oo sariqadii iyo tuugadii ayaa diinulislaam ay la dagaalantay. Xuduud iyo ciqaabyo ayay u dejisay dembiyada waaweyn ee wax naftu ay jeceshahay ay ku dhex jiraan ee qofka bani aadamka damiirkiisa oo quri aanu ka celinahayn. Mashaakilka waxa weeyaan ijtimaaciga ah sida ugu wanaagsan ayay u xallisay. Waxay ku baaqday silatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyo. Halkay kaga jirtaa qawaaniinta iyo dasaatiirta maanta gaaladu ay dejisteen? Waalidka in loo samafalo, ka weyn in la ixtiraamo, ka yar in loo naxariisto, xuquuqda ay jaarku isku leeyihiin bay caddaysay ashariicatu alislaamiya. Tusaalayaasha haddaynu isnaano sheega waxaynu dhammayn karna maaha. Waxaan ku gebagabaynayaa waaqica nadariga iyo kaxisiga ee camaliga ay labadu waxay ka markhaati kaceen diintani inay tahay diin nolosha dadka sida u fiican u maaraynaysa, isla markaana mashaakilkooda oo dhanna ka jawaabaysa oo xallinaysa. Waxaana taa caddaynaya raadraaca taariikhda. Dadku sidee bay ahaayeen markii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, markii ay raaceen ee ay rumeeyeen siday noqdeen? Waa mid taariikhda ku cad iyo siirada. Xataa qofka aan cilmi dalbin ee kutubta aan dhigani ugu yaraan warkeeda guud uu hayo maanta. Isbeddelka islaamku uu sameeyey, hadday noqoto xagga nabad, hadday noqoto xagga tawxiidka iyo caqiidada, xagga hufitaanka nafaha iyo dejinta qiyam loo noqdo oo marjica oo waxa xun iyo wax wanaagsan lagu kala garto. Maanta ma laha gaalo kuwooda mulxidiinta, calmaaniyiinta, caqlaaniyiinta, qiyam haabita ma leh, qiyam sugan oo aan isbedelin oon suulin oo ay ku kala garan karaan maxaa xun maxaa wanaagsan ma jirto. Inamaa yakhdacuuna liragabaatihim, waxay u dulaysan yihiin waa waxa naftoodu ay doonaysa un. Maanta halkay marayaan waad ogtahay, hadday qiyam lahaan lahaayeen ay ku kala garan lahaayeen alsawaaba waalkhata, alsaxiixa waalbaatil, halkay maanta ay marayaan may gaadheen, oo ah in dadka lagu khasbayo o lagu sandullaynayo inay aqbalaan waxaa xataa xayawaanaadku aanay aqbalin, oo jinsiyada kala duwani jinsi ahaan inay isugu tallaabaan, oo laga meeshaba laga saaro abuurkii Ilaahay uu ku kala duway ajnaasta ay dadku ay leeyihiin, laakiin qiyam baanay lahayn. Islaamku wuxuu dejiyey waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya inuu noloshoo dhan saxayo, mashaakilkeedoo dhanna uu maaraynayo, qiyam marjic ah iyo masdar ah oo loo noqdo oo lagu kala garan karo maxaa xun, maxaa san, maxaa wanaagsan, maxaa khariban, maxaa xaqa, maxaa baatila, oo markii Nebi Maxamed loo waxyooday ilaa yowmi alqiyaamana shaqaynaya, oo ah thawaabit aan isbedelahayn. Taariikhda islaamka marka dib loo eego, islaamku intii lagu dhaqmaayey isbeddelka xukum siyaasadeed, dhaqaale, amni, Dhisitaanka shakhsiyaadka iyo taskiyatu nufuus mid taariikhda ku xardhan weeye, gaaladuna way ka markhaati kaceen. Mid George la idhaha mufakiriinta Ingiriiska ka mid a ayaa 1950kii wuxuu yidhi: low kaana Muxamadu xayan laxalla jamiica mashaakil alcaalam wa huwa yataxasaa finjaanan min alqahwa. Hadduu Nebi Maxamed maanta noolaan lahaa, buu yidhi, hadda waa gaal, mashaakilka caalamka oo dhan wuxuu xallin lahaa isaga oo koob qaxwaa cabbaya, yacanaa hawl iyo kadeed badan ba isagoonu gelin. Sababtu waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kaana bashara min albashar, laakiin waxa uu sidee u xambaarsanaaba ahaa wax rabbaani oo xagga Ilaahay ka yimi, allihii dadkan abuuray cid ka taqaana aani jirin. Taasaa sababaysay arrimahoo dhan sida ugu saxsan inuu maareeyo, mashaakilka oo dhanna inuu u xalliyo sida ugu wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in lagu soo tuuro shubhada odhanaysa: hadduu islaamku sidaa yahay, maxay muslimiintu u horumari waayeen? Maxaa mashaakilkooda xukum, dhaqaale, nabadgelyo, bulsho maxay xal ugu heli waayeen? Jawaabtu aad bay u fududay. Inay waxyaabahaasi xal u heli waayaan, horumarkii la rabayna ay gaadhi waayaan, maaha ceeb ka timid diinta ay haystaan. Eedda diinulislaam ma laha, eedda iyaga ayaa leh. Mar walba horumarkoodu nooc kasta uu yahay iyo xallinta mashaakilkoodu waxay gaadhsiisnaanaysaa islaamka inta ay kaga dhaqmaan ee ay ka dabaqaan, ay ka dhaqangeliyaan inta ay leeg tahay. Islaamku waa xuluul taalla oo in lagu camal falo, lagu dhaqmo u baahan, ee maaha inaad aaminsan tahay oo quri inay xallinayso noloshaada, ay maaraynayso, ay saxayso, mashaakilkana ay xallinayso. Waa qodobo tadbiiq camaliya iyo dhaqangelin u baahan weeye. Haddaanad dhaqangelin, weligaaba aaminsanow, noloshaadu saxsami mayso, horumarna gaadhi maysid, mashaakilkaaguna xallismi maayaan. Waxay ka dhigan tahay adoo gaadhi fiican oo qurux badan oo qiimihiisa uu qaali yahay haysta oo soo iibiyey, oo dhagax weyn ama gidaar adag gaadhigii jiidhsiiyey, oo dabeetana gaadhigii uu burburay. Ceebta ma gaadhigaa leh mise adigaa leh? Ceebta adigaa leh. Haddaad gaadhigii caydo ka warraad leedahay oo tidhaahdo gaadhigani muxuu gidaarka muxuu iila jiidhay, gaadhiga adaa wada. Ka nidaam alqiyaada, nidaamka kaxaynta gaadhiga ka dabaqaya waa adiga. Haddaad ku dhaqmi weydo, dabaqi weydo, gidaar iyo dhagax iyo meel walba waa kula jiidhaya, jirarna waa kaala dhacaya. Eedda iyo wixii ka dhasha ee ciqaab iyo magdhowana adigaa lagugu yeelanaya. Waxaa la mida ardayga loo dejiyey muqarar iyo manhaj aad iyo aada u fiican oo heer sarreeya xagga aqooneed iyo xagga dhisitaanka qiyamka iyo akhlaaqda qofka bani aadamka, macallin fiicanna loo keenay, ee isagu aan waxba ka soo qaadin, si fiican uma dhegaysto, ma akhristo, ma muraajaceeyo, qawaacidda tadbiiqiga ee ku jirta ee macallinkana uu u sheegayo ma dabaqo, waxyaabaha qiyamka iyo akhlaaqda ku saabsan ee loo sheegayo dhag uma dhigo, macnana uma yeelo, waxna kama soo qaado. Ma manhajka iyo mucallinka ayaa ceebta iyo khaladka leh mise ardaygaasaa leh? Ardayga ayaa leh. Xaalka muslimiintu waa sidaas oo kale. Inta ay ku wanaagsan waa inta islaamka ay ka dabaqeen, inta u badbaaday nolosha waa inta islaamka ka dabaqeen, inta noloshooda ka xunee ka khariban waa intay diinul islaamka Ilaahay usoo dejiyey noloshooda wanaajin lahaa ee xallin lahaa ay ku khilaafeen ee ay ku baalmareen. Waxay ku khasbanaadeen gaaladu markay dasaatiirtooda samaysanayeen wakhtiyadii hore inay ka qaataan in badan oo ka mid ah xeerarkooda kitaabka qur-aanka ah iyo kutubta fiqiga ee culamaau lislaam ay qoreen, iyagoo qirsan in horumar lagu gaadhayo, xallinna ay u yihiin in badan oo ka mida mashaakilulxayaat iyo tacaamulka dadka bani aadamkaa u dhaxeeya. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu diinteenna inoo celiyo, ictiqaadkeeda iyo barashadeeda iyo ku camalfalkeeda iyo dabiqitaankeeda, rucaatan wa raciya, madax iyo dadweyneba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslixna waaslix awlaadana waaslix ummatana waaslix a'imatana wulaata amrina ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar.
Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.